Macallinkii weynaa Xasan Meygaag Samatar, oo aniga runtii aan muddo 20 sano dhowdhow waddanka Denmark wada deganin, taqi ahaa, alla yaqaan ahaa, qof daacad ahaa, rag iiga warroono ilaa carruurnimadiisii joogin ay caawa joogaan. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay in faatixada aynu maro in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan jeclahay, nasiib wanaag, caawa waxaa jooga nin ay soo wada raad dhaqaajiyeen, waa macallinkii weynaa, waa Aadan Baxnaan Xirsi, oo caruurnimo marxuumka ay isku iskuul ahaayeen, isku macallimiin soo wada noqdeen, ardadiisii ayaa iyaguna caawa jooga. Waxaan jeclahay inaynu baranno, waxaa hore u barateen inaynu barnaamijyo badan qaban jirnay oo u badnaayeen mujaahidiin iyo raggii halganka, laakiin mujaahidiinta waxbarasho ee aqooneed mujaahid ka sarreeya oo jira ma jira runtii. Markaa waxaan ku faraxsanahay inay joogaan ardadiisii iyo macallimiinta raggay wada ahaayeen intuba. Waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa Aadan Baxnaan Xirsi oo ah macallin ruugcadaaya, caruurnimona ay wada ahaayeen. Allah u naxariistay marxuum Xasan Deeq.
Waxaanu isla soo maray iyo waxaanu wada ahayn mid halkan aan ku dhammayn karo maaha, insha Allahuna marka aynu ka qorayno taariikhdiisa qorayno ayay taasi inoo geli doontaa. Haddii aan wax yar ka taabto, Xasan wuxuu ka mid ahaa inamadii u horreeyey ee tacliin xidhiidhsan hela oo ka bilaabay elementarykoodii magaaladan Hargeysa sanadku markuu ahaa 1942-kii ayaa saddex iskuul laga furay. Laba iskuul aan idhaaho, waayo ka Berbera wuu ka horreeyey. Taariikhda waa si wacan, taariikhda tacliinta dad badan ma fahamsana, laakiin kii iskuulkii u horreeyay Somaliland laga dhiso waa ka Berbera ka dhisan ee maanta ah secondary schoolka. Waxaa soo raacay laba iskuul oo 42-kii midna Hargeysa laga dhiso, midna Burco laga dhiso. Saddexdaa magaalo ayaa tacliintii u horreysay ka bilaabantay. Xasan iyo in yaroo fara ku tirisa ayaa u gudubtay inay intermediate schoolka Sheekh galaan. Haddii aan fasalkoodii oo dhammaystiran magacyadooda halkan aan idinka sheego, sidan ay ahaayeen: Allahuma salli, Yuusuf Aadan Bawkax, Cabdiraxmaan Cadaani, Ibraahim Xaaji Cali Liibaan Dhakaweyne. Saddexdaasi fasalkii Cabdiraxmaan Tuur iyo qoladii la xidhiidhaysay ayay ahaayeen. Yaraantoodii baana qoladan dib loogu soo celiyey. Iskuulka Hargeysa elementaryga inabadii ka soo galay waxay ahaayeen, Allahu naxariistay, Xasan Meegaar Samatar, Xasan Aadan Guudaal, Yuusuf Xasan Aadan oo loo yiqiin war Soomaali Side, Cali Xaaji Aadan Cilmi, Idriis Yaxyare, Sulub Cumar Xaashi, Xasan Sheekh Cumar Xasan Bakeer, Xuseen Axmed Xasan oo Xuseen Carab lo odhan jiray, Cali Cali Xasan Cali Burus loo yiqiin. Intaa ayaa Hargeysa ka soo gashay. Waa laba, waxa weeye sagaal. Iskuulka Berbera waxaa ka soo galay Rashiid Cabdiraxmaan oo Suuni loo yiqiin, Cabdilaahi Abokor oo Bedhiidh loo yiqiin, Yuusuf Cali Sheexaale, Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, Xasan Maxamed Ismaaciil. Intaasina waxay ka soo galeen iskuulka Berbera. Burco saddex keliya ka soo galay: Maxamuud Ciise Jaamac, Cabdilaahi Ciise Jaamac iyo Maxamed Diiriye Afxakame. Ilma Ciise Jaamac maanta Sacaadudiin iyo qolada la weyi. Ma rumaysanaysaan inay Burco ka soo galeen elementary school, halkaa ka yimaadeen? Taariikhdaasi waa mid ina u baahan in mar la qoro, wax laga yidhaaho. Intaa markaan u dhaafo, Xasan hadduu koray ahaa ama barbar ahaa ama doob ahaa, intaba ama guri lahaaba, marnaba isma bedelin. Mid kaliyuu ahaa, waa yeelnimo Ilaahay siiyey ayuu ku soo dhashay. Waxaa Ilaahay ku barbaariyey midaan israaho way ka weynayd mid waalidku keeno ama ka dhasha xidhiidhka uu ama halkuu ku soo koray ah, waayo cilmiga diiniga ah iyo maxabadda rasuulka iyo dadka saalixiinta ah ayuu aad iyo aad iyo aad uga dharagsanay.